Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya oo uu inoo falanqeyn doono weriye Bare Ilka Case, oo dabcan dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay aydan ku arag barnaamijka. Afakaadha booskaagii yaa maalmahan ku wareegay marka.
Mooshin baan ka wadaa.
Marka soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay Nur, waan dhawahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsanta Ilka Case. Waan ku faraxsannahay mar kale in barnaamijka maaragtay aad kasoo dhex muuqato. Waayahay, aan ku bilowno magaalada Kismaayo. Xalay waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo sagootin loogu sameynayay wufuudi kala duwaneyd ee kasoo qeyb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xafladdaasi khudbado kala duwan oo fara badan baa laga soo jeediyey. Maxaa ugu dooroonaa khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey?
Aad u mahadsantahay Nuur, oo daawadayaashana waan salaamaynaa maadaama maalmahan aan hawada ku kala maqnayn. Afakaadhana waan cambaaranaya maadaama kursiga ku fadhiistay.
Kursigaaga kaala wareegay.
Maalmahan waa la ii sheegay in meelahan afartii wax uga hadlayey. Waan cambaareynayaa intaa. Markaan kaftanka u gudubno, Kismaayo iyo Jubbaland kolley xaaladada dhagaha dadka kuma cusbo, oo muddooyinka u dambeeyey wararka ugu badan Soomaalida ay helaysa ama meelaha sooska ugu badan wararka laga heliyey Kismaayo ahayd, oo udub dhexaad u ahaa wararka weliba marka la eego xasaradda dowladda iyo federaalka u dhexaysa maamulka Jubbaland.
Aad iyo aad. Maamulada.
Waxaan ogeyn 22, 12-kii bishan in caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland ay ka dhacday Kismaayo.
12-kii bisha.
12-kii bishan. Xalay dabcan xaflad weyn baa lagu qabtay guriga martida ee Kismaayo. Xafladdaasi waxaa lagu sagootinayey looguna mahadcelinayey dadkii ama mas-uuliyiinta kasoo qayb galay caleemasaarkii. Kolley mas-uuliyiin fara badan baa hadashay, laakiin ujeedka hadda aan leenahay waxaa weeye laba shaksi oon rabo inaan tilmaamo hadalladoodii.
Aad macnaha Hadalladooda hoosta ka xariiqdo.
Fartaag waa senator ka tirsan dowladda federaalka oo Jubbaland kasoo jeeda.
Cabdullahi Sheekh Ismaaciil.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee ugu horreeyey ee Jubbaland ay yeelato. Waxaa lagu tilmaamaa xaqlayaasha ragga weliba saxiixayaasha ama mulkiilayaasha Jubbaland ayaa lagu tilmaamaa.
Aad iyo aad. Yuu ka mid yahay.
Haa.
Sax.
Aad buu xalay uga hadlay.
Haddana federaalka wuxuu ku matalayaa Jubbaland.
Jubbaland. Weliba isagu dadka federaalka mucaaradsan ee arrinta Jubbaland ee khilaafkeeda aad aan ula dhacsanayn ee dhanka Jubbaland la safan buu ka mid yahay.
Yuu ka mid yahay.
Aad wuxuu uga hadlay Jubbaland iyo habkan dib u heshiisiinta ee qaabka uga soo caanamashay ilaa maamulka ugu horreeyay Jubbaland laga dhiso, isagu madaxweyne ku-xigeenkii koobaad Uu ka ahaa.
uu ka ahaa.
Marka aad wuxuu ugu booriyey dowladda federaalka
Marka dabcan isagu booskan hadda Maxamuud Sayid Aadan joogu Yuu joogi jiray.
yuu joogi jiray. Haa. Aad dowladda federaalka wuxuu ugu soo jeediyey in wada hadal lagu xaliyo maadaama meel fog laga yimaaday, oo waxaa weeye maamulkan markii la dhisayey caqabadihii jiray, madaxweyneyaal fara badan oo ismagacaabay, dhammaan qabiilada meesha degan oo kuwo badan ay wax tabanayeen marka la fiiriyo, iyo wada hadaladii la galay, dib u heshiisiintii wixii lagu xaliyey, wadadii dheereeda lasoo maru aad uga sheekeeyey. Dadka wuxuu u ifinaya macnaha marka Jubbaland dhismaheeda dhibkii iyo dadaalkii iyo juhdigii laga soo maray. Waxaa marka aad uu dadka Soomaaliyeed ugu ifiyey iyo dowladda federaalka ah wixii lasoo maray oon loo baahnay maanta in dib loogu noqdo, laakiin hore looga socdo. Intaasaan uga gudbayaa. Marka dabcan muuqaalkiisana daawadayaasha waan la wadaagaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, munaasabaddan caawa waa munaasabad aad iyo aad farxad u leh. Waa munaasabaddii iskugu jirto sagootintii wufuuddii kala gedisneed ee ka timid carre Ilaahay oo dhan, oo ayagoo faraxsan ay dib ugu noqonayaan meelahay kala yimaadeen loo samaynayay. Kelmada yar yar un baan ka soo jeedin karaaye, maxaa la yidhahdaa, wax dheer inaan hadda ka jeediyo uma baahno. Dowlad goboleedka Jubbaland sideedaba waxay soo martay dhibaatooyin badan min bilow markay dhalinaysay ilaa hadda ay joogto, weli dhibaatooyinka weli waa ku dhex jirtaa. Waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Jubbaland, sakiir iyo kabiir, meel kastoo joogaan, hadday madaxda tahay iyo hadday bulsho weynta tahayba, inay ogaadaan dowlad goboleedka Jubbaland magac bay lahayd. Magacay lahayd waxay ahayd dowlad dib u heshiisiineed. Waxaan ku soo marnay oon ku soo caanamaalnay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas markay soo bilaabatay ilaa hadda oo muxuu ahaa ay socoto, middaas ayada ah bay ku caanamaalaysay.
Waxayna ku dhalatay khilaaf bay gebigeedaba ku bilaabatay. Maxaa yeelay markii koowaad oo la aas-aasay oo madaxweynihii la doortay 15-kii bishii May 2013-kii, khilaaf baana dhex galay annagii dowladda federaalka awaagaas jirtay oo uu hogaaminayay saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka isaga ahaa wuxuu soo afjarmay ama uu dhammaaday bishii Ogosto 27-deedii 2013-kii, wafdi uu hogaaminayo wasiirkii cadaaladda ee xilligaas Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay iskugu tageen magaalada Addis Ababa oo ay soo saxiixdeen heshiiskii la dhihi jiray Addis Ababa Agreement. Wixii ka dambeeyey waxay ku soo socotay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, waxayna ku soo gaartay khayr iyo barwaaqo iyo bulaal inay ku bulaashay. Waxaan arrintaas u xasuusanaynaa oo muxuu ahaa aan dib ugu xusuusanaynaa khilaafka hore ay ku bilaabatay iyo wanaagga ay ku dhammaatay. Waxaan dib isu xusuusinaynaa haddana haddeer safarkii labaad ee doorashadii waxaa haddanana soo kala dhex galay dowladda federaalka oo haatan ani aan ka mid ahay iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xoogaha khilaaf haddana dhex galay. Waxaan filahayaa khilaafka isagana caawinu dhammaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay mar hadday doorashadii dhacday, mar hadday caleemasaarkii dhacay, mar hadday xafladdii sagootideeda dhacday dhammaatay, madaxweyne caawa adiga muxuu ahaa caleemasaarkaadii loo fadhiya halkan, reer Jubbaland markasta joogaan oo ku fiirsanayaan. Allah maxaa hawl kuu taallo! Allah maxaa hawl weyn kuu taallo! Weliba howsha kuu taalla maxay tahay? Waa dib u heshiisiinta ayada ahayd ee aan soo bilownay xilliga Addis Ababa ilaa haddeer, mid ka sii weyn baa kuu taallo laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Maahmaah kalean ku darsana, raalli laga ahaado. Nin oday ahoo lacag badan haystay baa yaa gabar loo guuriyey moogta, 80 jir buu ahaa. Markuu gabadhii guursaday baa yaa baalka la yidhaahdo yaa muxuu ahaa baabuurtii iyo cayaarihii iyo wixii dhan baa la tumay. Habeenkii 6 saac marka laga kala hooday baa wuxuu yidhi, nabay hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Madaxweyne, wax kastoon soo marnay waa ka soo gudubnay, waa lagu caleema saaray, dowladdii Jubbaland baad hoggaamin doontaa, laakiin hadday nabay rag rabtaa wey. Raggay rabta marka muxuu yahay? Haddii Ilaah yidhaahdo martida way kala tegi doonaan. Hadday kala tagaan, dib heshiisintanadii aan dib heshiisinta aan wada jirnay baa kuu taallo. Kismaayay ka bilaabanaysaa. Saaxiibbada iyadoo dhan baa Kismaayo joogo. Khayr Allah siiye salaadiintii iyo ugaasyadii, nabadoonnadii howsha ay ku jireen in la soo afjaro oo maxaa la yidhahdaa nabad lagu soo afdabaalo oo geedkay galaanba loogu galo oo la soo celiyo. Oo walaalahayagii nala soo halgamay, waa walaalahayagii asla soo soconay, waa walaalahayagii jidka dheer asla soo qaadnay, waa walaalahayagii asla wada joognay. Kismaayo gudaheeda waa inay ka bilaabataa dib u heshiisiintii. Middan waad ku guulaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ka sii dhaqaajin doontaa gobolka la haysto oo la yidhaahdo Bu'aale, asaguna shaquu naga rabaa hadduu Ilah yidhahdo, oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda muxuu ahaa Jubbaland baa shaqo loo dhan yahay nalaga rabaa inaan ku xoreyno. Waa laga sii gudbahayaa gobolka Gedo dib u heshiisiintaas inaad dhex fadhiisato oo aad Garbaharey tagto oo aad Baardheere tagto oo aad Buurdhuubo tagto oo aad Doolow tagto oo aad Luuq tagto oo aad Ceel Waq tagto. Madaxweyne, aday ku sugaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa dalkii Jubbaland oo aad xukuntay, ayaduna waa dib heshiisiinta kuu yaallo. Markaan leeyahay wax badan baa kuu yaallo, waxyaalahaas oo dhan baa madaxweyne yaa kuu yaallo. Intaas waxaa garab socon doono oo aan martida ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan labada madaxweyne ee hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyne goboleedyada, ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo in kasta oo wax garato oo ugu weyn yahay intanada ka soo qayb gashay ee federaalka ka socdo. Waxaa noogu weyn guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari uu noogu wen yahay, iyo labada gol waxa ka fadhiyo. Waxaa noo yaallo dowladda federaalka oo aan annagu ka midka nahay iyo dowlad goboleedka khilaafka yarka soo dhex galay sidii laiskugu keeni lahaa oy ma taqaannaa u midoobi lahaayeen oo heesihii ay qaadahayeen caawa hobolooyin kala duwanaa, midnimo Midnimo, midnimo lahaa saan ku soo celin lahayna annagaa nalaga rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Insha Allahu waa la guulaystay, wax yar baa noo dhiman. Waxa noo dhiman waa israacin weeye. Israacintaasna waxaa weeye geed walba iyo geed walba iyo geed walba oo nabadda loo fuuli kara in nabadda loo fuulo.
Waayahay, yaa kale oo maaragtay khudbadiisa aada noodgaraysay oo meesha ka hadlay?
Khudbadiisa waxaan hadda daawaday intii badnayd ama dhammaanba aan daawaday oo dhowr iyo toban daqiiqa ilaa 16 daqiiqa meelahaas ama 15 daqiiqa meelahaas, madaxweynaha Jubbaland oo xalay ka hadlay xafladda oo fariintiisu isugu jirtay mahadnaq martidii kasoo qayb gashay caleemasaarka iyo fariin u jeedinaya dowladda federaalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya. Axmed, sidii aan oga baranay xilligii ololihii doorashada in doorashada la gelin, dabcan markii doorashada intaan la gelin hadalladiisu way adkaayeen. Mar walbana dowladda wuxuu ku eedeyn jiray faragelinta ay ku hayso doorashada Jubbaland iyo arrimaha Jubbaland. Hadda laakiin maadaama doorashadii ay dhacday, caleemasaarkiina uu dhacay, khilaafna uu jirjiro ama khilaaf uu jiro, wuxuu aad u malaynaysa inuu kasoo dabcay sidii hore hadaladii adadkaa, dowladda federaalkana uu waxaa weeye aada ugu baaqayay in waxa jira ee khilaafka ha wada hadal lagu xaliyo, sharcigana waxaa weeye iyadoo sharciga la raacayo. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ugu baaqay in Kismaayo u yimaado oo waxaa weeye wada hadal arrinta Jubbaland lagu xaliyo. Dhammaan martida kasoo qayb gashay meesha iyo mas-uuliyiinta iyagana wuxuu u sheegay inay wakiil ka noqon karaan oo wax kastoo khilaafaad ah uu jira ay ku mateli karaan si loo xaliyo. Kismaayo dabcan rag baa la jooga ay ishayaan iyo dowladda federaalka haba. Marka hadaladiisii waxaa u muuqday inuu ahaa nin wadahadal diyaar u ahaa iyo in lagu xaliyo miiska korkiisa, sharcigana lagu kala baxo yay u badnaayeen hadaladiisa. Maalintii dhaweytay calimasaarka sidoo kaleete hadaladiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa wadahadal in lagu dhameeyo wixii
Waayahay, waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah waxyaabaha ay isku hayaan isaga iyo federaalku. Muxuu ka sheegay arrintaas?
Niyahow, mar baan ku qoslay hadalkiisa. Wuxuu yidhi dowladda federaalka madaxdeedu waxay taagan yihiin buu yidhi, Axmed fadhiyadii hore uu ka qayb galay, hadda waa inuu iska tagaa.
Oo ula jeedo macnaha
Wuxuu ula jeeday maamul goboleedyada kale madaxdoodii wax jooga hadda waa laba nin oo waxaa weeye Hirshabelle oo isaga federaalka gacanta ku hayo iyo Xaafo sii tagayo hadda waxaa weeye maraya daqiiqadii ugu dambeeyey oo nin cusub bedelayo. Puntland waa unahay madaxweyne cusub, inkastoo Kismaayo uu yimaaday. Koonfur Galbeed isagana waa unahay waa nin cusub, inkastoo federaalku uu keenay. Marka wuxuu u muuqday in uu hadalkiisu ahaa maadaama raggii la shaqeeyey keligii ka joogeen, isagana iska tagay.
Macnaha raggii uu la soo shaqeeyey hore way baxeen, Federaalka iyo maamul goboleedyada.
Aad iyo aad. Laakiin wuxuu yidhi anigu weli waan soo tagay ani weli waan soo taagana meel uma socee, haddaan baxayana waxaan rabaa inaan ku baxo waddo sharci ah.
Aad iyo meel lama socdo.
Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo hadhay, soo saas maa? Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Cabdiweligaas meelahaasu wareegaya. Isdhariijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u ogeysa waxay tahay warinkan fadhiyadii horuu ka qayb galay, isaguna hana dhaafo. Laakiin ani weli waan soo taagnahay, sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka, waan ogolnahay, waa madaxdayadii. Gogasha xafladdan inay nagala soo qayb galaan aad bay u ficleen, inkastoo Abshir uu matalayo. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, waktigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaaye aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyeen oo madaxda dowladda federaalka. Dowlado kale iyo cid baa faragelisay iyo wax walba, haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa mansilatu ab taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan oo ay dariiq saxoo la isugu yimaado ay keenaan.
Waayahay, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar aad baa loo hadlayaa, saxaafaddu hadlaysaa. Waxay jabiyeen rikoodh cusub oo maaragtay aan horey loo arag, kaas oo noqonaya maaragtay inay yihiin laba madaxweyne oo hal kursi.
Waa isgarab socda weliba.
Hal kursina ku wada fadhiya, islana socda.
Aad iyo aad.
Hal meel la isku caleema saaray. Dabcan xitaa hadday madaxweyne iyo ku-xigeen ay ahaan lahaayeen,
In magaa geeska uga dog.
Moogtahay way Macnaha hadday madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaan lahaayeen, la yaab mayn lahaatee.
Geeska uga dog. Aad iyo aad. Inay soo socdaan.
Inay isla socdaan la yaab ma lahaatee.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa laba madaxweyne sheeganaya Oo iska rabsada, hal kursina ku wada fadhiya, sheeganaya inaan iskhilaafsanayn.
Oo isgarab socda. Oo mid markii la caasamaan kii kale u raaci.
Hal meel ba lagu wada caleema saaray.
Aad iyo aad.
Waayahay, daraad caleemasaar bay dhigteen. Dabcan siyaasiyiin magac lamayna imanin, laakiin bulshada Kismaayo qaybo ka mida way joogeen goobta. Waxay wateen oo maaragtay ay aada u lulayeen sawirada maaragtay madaxda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxuu yahay iyaga qorshahoodu? Ma waxan ma ciyaar bay ka tahay mise waa reality bay ciyaarayaan?
Horta waxay ka tahay intaan ugu degan laba nin baa igu qosliyey oo Facebook qoraal soo dhigay. Nin baa wuxuu soo qoray iyagoo sawiraanta saa u haya yaa wuxuu soo qoray Facebook soo dhigay banaanbax looga soo jeeday dowladda federaalka. Iyaga marka waxay saa u hayeen ra-iisul wasaaraha sawirkiisa iyo madaxweyne kor u hayeen. Nin baa wuxuu yidhi banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka maanta Kismaayo ka dhacay. Ninna wuxuu yidhi waa maalinta sawir kor u qaadka.
Hey.
Labada arrin bay igu qosol badnayd. Laakiin ujeedkooda markii loo galo, dabcan waa rag dee dhulku u dhashay, xaq bayna uleeyihiin in xilka ay qabtaan.
Aad iyo aad.
Doorashadii iyo say u dhacday bay suluugsanaayeen. Dee cid ka celin karta inay xilka qabtaan laakiin qaabka hadda ay u socdaan, iyaga kolley federaalka taageero siiyo, dhaqaalo ku bixiya.
Laakiin hadda qaabkan ay u socdaan creditkood
Waxa ugu badan waxaa weeye Axmed inay gilgilaan oo kursiga Kula dhegaan waaye.
Inay Axmed ku xumeeyaan.
Waana rag maaragtay Axmed ugu dhow ehel ha waaye oo hadda rag ka fog maahan. Dad badan waxay leeyihiin waa isku hadlayn oo Axmed dee weerar hadda ragga ku qaadi maayo hadda. Iyaguna waxay ugu dhedhegan yihiinba waa isku hadlayntaas iyo maaragtay rag isgaranaya oo maanta aan Qorina waa isu qaadanaynin.
Ilmaadeer wey.
Marka adigu kolley ujeedkooda marka la fiiriyo doorashadii ay saluugsan yihiin iyo inay Axmed ay lalejiyaan oo abaartay ay rafaadiyaan bay rabaan.
Laakiin, hadday
Laakiin marka la fiiriyo meesha nidaamka hadda ka jira oo Axmed waaye ee waa way la ogyahay inkastoo federaalka ayna aqoonsan, laakiin maamuladii qaarkood ay yimaadeen, madaxdii hore ee dowlad dalka soo maray ay yimaadeen, siyaasiyiin fara badan oo federaalka labada gole isugu jira ay yimaadeen. Intaa in leegna ayaga ma haystaan hadda, intuu haysto ma haystaan. Awood ahaan isagaa ka awood badan.
Waayahay, ma la is odhan karaa Cabdirashiid Maxamed Xidig waa xildhibaan qaran oo heer federaala, waa nin siyaasadda Soomaaliya runtii aada uga dhex muuqday 10kii sane ee ugu dambeysay. Waa nin magac weyn ku leh maaragtay bulshada Soomaalida dhexdeeda. Cabdinaasir Seeraar oo kale waa nin halgamaa ahoo maaragtay usoo halgamay Jubbaland iyo maaragtay marxaladii kala duwanaa soo martay. Dabcan waa nin maaragtay xaq badan iyo ku leh maaragtay Jubbaland, waa nin ah ugaaska Jubbaland.
Aad iyo aad.
Ma la is odhan karaa qaabka hadda ay u dhaqmayaan creditkoodii siyaasadeed waxbay u dhimaysaa?
100%. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadda qaabka u dhaqmayaan, because hadda waxaa jiray rag badan oo musharaxiina waxaa jiray kursigan maaragtay ku tartamayay xilka madaxtinimada oon isdiiwaan gelin sidoodoo kalete, laakiin markay doorashadii dhacday ee arkeen doorashadii ay dhacday ee Axmed uu ku guuleystay, faraha kala baxay.
Banaanka iska
Raggaasi nooc kastay ahaayeen, horta in badan oo ka mid ah rag aqoon-yahanay ahaayeen, iyagoo ilaalinaya sumcaddooda in ay hoos u dhacdo, mustaqbalkooda dambana fiirinaya, iyo hawshii ka gaabsadeen, shib ka dheheen, farahayna kala baxeen. Iyaga marka hadda waxaa weeye waxaa la gudboon, waxa laysku haysto waa kursi. Kursigan waxaa weye nima maalin baa ku fadhiisan. In la isu wada yimaado oo madaxweyne Axmed iyo saddexdood intay isu yimaadaan ooy maaragtay wixii khilaafada wada hadal lagu xaliyo, in halkaa lagu kala baxo, kursigana qof loo daayo, iyo aada u fiicnaan lahayd. Madaxweyne Axmedna ana hadda hal fariin baan meeshan uga fari lahaa isaga, maadaama hadda la caleema saaro madaxweynihii Jubbaland uu yahay, doorashadiisiina dee dabcan muran Dowladda federaalka weli aan aqoonsanin.
Inkastoo weli la aqoonsan dowladdu aqoonsan.
Aniga hadda tusaale ahaan oo kaleeta shakhsiyan waxaa ila qumanayd isaga in uu raggan waxaa weeye u tago oo meesha joogaan intuu ugu tago, waxaa weeye uu la hadlo oo waxay tabanayaan ogaado, kadibna Intay isu wada yimaadaan oo kulan isugu yimaadaan, waxooda si hoose ay ku xaliyaan.
Laakiin dabcan markay ogol yihiin buu u tegi karaa, soo maha? Haddayna ogolayn buu uma tegi karo, isaga kama tegi karo.
Ogolaasho dee wax hadda kolley waxaan u malanaya haddii maanta Axmed uu aado, iyagu qori kala soo hortegi mahayaan. Oo tusaale ahaan isaguba haddee iyagii weerar hadda kuma ahan, isagoo ciidan haysta weerar kuma ahan, iyaguna ciidamay haystaane weerar kuma soo ahan. Laakiin inuu u tago oo maanta waxa weeye iyaga u tago, waxay tabanayaan uu ogaado, kolley waxaan filayn inaysan iska horimaad iyo inay dagaal kala hor yimaadaan aysan ka dhalaynin. Laakiin dee wax un laga yaabaa nin walba inuu isleeyahay adigoo qadaad weyn oo wixii aad sii waday laga aqbali waaba ka soo laabataa meesha.
Xalay wuxuu sheegay Axmed iyo maaragtay maalintii horeba in uu wadahadal la diyaar u yahay, gaar ahaanna nimankan ee walaaladii ee magaalada la jooga, cid walba inay ku mateli karto maaragtay in wadahadalkaas ay ku mateli karto, diyaarna u yahay in maaragtay wax walba ay ku qancayaan uu sameeyo, qaab walba ay u qancayaan uu ula hadlo.
Aad iyo aad. Wadahadalkaas. Aad iyo aad.
Cabdirashiid Xidig oo isagana maaragtay daraad ka hadlayay goobtii caleemasaarkooda uu ka dhacayay, wuxuu sheegay in aysan wax walba oo dhaca aysan la hadlaynin siyaasiyiintii maaragtay
Aad iyo aad. Ka qayb
caleemasaarkiisa ka qayb gashay, oo dabcan uu ku tilmaamay qowleysato siyaasadeed. Laakiin uu u qabsoomaya haddii wadahadalku uu ka bilowdo Cabdullaahi Cali Sonkor oo kaleeti iyo maaragtay ragga magaca leh ee salaadiinta Jubbaland oo uu in Cali Sonkor ugu horeeyay, raggaas haddii maaragtay wadahadalka ay ula yimaadaan inay kuwa ka aqbalayaan, laakiin ayna kuwan ka aqbalaynin. Labadaa marka fikir ee kala duwan sidee loo midayn karaa?
Niyahow, horta markii la fiiriyo Axmed hadda meeshuu joogo iyo Seraar iyo Xidig meeshay joogaan, marka la fiiriyo Axmed waxaad moodaa sidii hore inuu kasoo dabcay, laakiin iyagu weli ay taagan yihiin meel adag. Inkastoon rajeynayno in uu iska dhammaan doono waxaan oo uu ku dhammaan doono wanaag, inuu ku dhammaan doono iyo wadahadal iyo in miiska wada hadalka la isugu yimaado. Haddana labadaasi fikir dabcan waxaa laga yaabaa qofku isaga oo niska horena fikir aaminsan, niska dambena inuu fikir kale uu kusoo dhici karo oo waxa weye uu kasoo tanaasuli karo.
Aaminsan.
Waxaan rajeynayaa in la isu tanaasulo, ummadda iyo shacabkana loo turo. Waxa la isku hayana waa kursi.
Aad iyo
Iyagaa ka yar shacabka, shacabka ka badane.
Aad iyo aad.
In waxaa weeye maslaxada guud intii la fiiriyo, qofku inuusan fiirinin lacag iyo maaragtay rabitaan gaar ah iyo kursigaa un inaysan qof ay kaga dhegine, intay isu wada yimaadaan.
waxyaabaha gaarka
Kolley waa un saddexdood hadda waxay aadka uga dhexeeyo khilaafka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Federaalkuna hadda waxyaabaha hadda ugu badan uu adeegsanaya waxaa weeye saddex madaxweyne meeshay leedahay. Haddii laakiin saddexdooda hadda intay isu yimaadaan, hal shakhsi laysku raaco, waxa weeye laysu tanaasulo, waxaan filayaa federaalka hadda meel kale kasoo galo inaysan jiraynin oo markaasi aan ka ahayn in la aqoonsado Jubbaland, maamulkeena lala shaqeeyo.
Dadka qaar waxay sheegaan nimankan waxa ugu badan ee maaragtay dabada ka wada ama maaragtay aysan marnaba Axmed ula heshiin karin in uu yahay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage. Cabdi Cali Raage xagee kaga jiraa siyaasadda Soomaalida?
Yahow, ana shaksiyan aada uma aqaani, inkastoo aan maqlo mar madaxweynaha Jubbaland buu la taliyo ahaan jiray. Markii dambena waxaa weeye shaqadii waa laga bedelay. Haddana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow dhow Xidig, ehel ahaan wuu ugu dhow yahay. Dadka aad hadda Axmed uga soo horjeedana wuu ka mid yahay. Shaqada la taliya Axmed ee markaas laga qaadana waxaan filayaa inay ahayd sababta inuu Xidig dhankiisa oo markaa musharaxa uu u janjeeray. Waxaa aadka macnaha loo tilmaamay hadda asaga ka mid ahee la dhaho dadka aad Xidig hadda gadaal uga jooga ee aadka u riixaya fikradiisan iyo hadallada.
Marka Cabdi Cali Raage ma ganacsada mise waa siyaasi?
Labadaba. Waana ganacsade, waana siyaasi. Jubbalandna kolley wax badan bu waxa weeye Usoo shaqeeyey oo nin deegaanka u dhashay dee xaqlaha weeye.
usoo shaqeeyey.
Marka gabagabada, si kastaba ahaato, nin walbaba nin ha ka dambeeyo, waxa weeye soo baritonkaaro oo waxa weeye gadaal waxa weeye ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan ha ka fadhiisto, laakiin waxa ugu wanaagsan waxa weeye Danta shaksiga inti gaar la isaga dhigo, Tanaasulo.
in la wada hadlo. danta guud laga wada hadlo. Aad baad umahadsan tahay, Barreelka Casow. Waan ka gudbayn.